Xogaha guureynaya iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Taar TV u xaqiijiyey in ciyaalkii Soomaalida ahaa oo ka badan 10 dhallinyaro ah ay xoog uga soo baxsadeen kana soo faramudhuxsadeen xeradii tababarka ee dalka Eritrea, kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaa lagu weetaynayo. Da'yartan cagaha wax ka soo dayey ayaa la bitiyey in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka ku soo jireen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qoomiyadaha Canfarta, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ah ku soo gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aan helay ayaa tilmaamaya in dhallinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobayo ciyaalkani sidii dib loogu tarxeeli lahaa. Sida aan ka soo xiginay dad ehel la ah qaar ka mid a carruurtan oo cagta soo geliyey gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo waceen dad ku xidhan xukuumadda Farmaajo oo lacag badan u ballan qaaday si aysan warbaahinta uga hadal, taa beddelkeedana ay isu soo dhiibaan dowladda si loogu biiriyo ciidamada qalabka sida. Carruurtan ka soo baydaday Asmara oo lagu horeynayey ayaa intaa ku daray inay sida fiinta ama golowga uga qaylinayaan basaasiinta dalka Itoobiya oo daba jabaxsanaya, kuwaasi oo la doonayo inay dib uga ceshaan meelbaastii ay ka soo hangagaareen. Xukuumadda Muqdisho ayaa geed dheer iyo mid gaaban ugu joogta sidii aysan carruurta firxadka ahi ula hadal quraaradaha warka duuba, isla jeerkaasna aanay u dumin jaaqin. Haddiiba taasi dhacdo ama la maqlo, baa la leeyahay, waxay dibadda keeni doontaa sirtii guyaal badan la qarinayay ee ku ologalahayd dhallinyarada askar ahaanta loogu daadgurayay Asmara. Islaamihii laga soo xudubay carruurtan Eritrea isaga dhigtay rasaastii Tigreega ayaa dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey baroor iyo oohin ka waday Muqdisho, ilaa waa beer wax dhalaye, kuwaasi oo keliya codsanayay in raqiyo ruux meel loogu sheego yaryarkoodii la sheegay in Qatar lagu soo tababarayo, misena loola weecday sidan iyo Asmara. Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Taar TV. Nimanka warka duuba ee gafuur culusta washaysiga iyo bidoodka Kenya ayaa mareegahooda gogga margoogta internetka waxay ku soo xadheen in Muqdisho iyo Nairobi heshiis laxose ku gaadheen qaab loo wada magaabin doono oo hadhuubka gaasta iyo shidaalka ceegaaga bogcadbiyoodka badweynta Hindiya labada dhinac ay isku hayaan. Wariyaasha Nairobi ayaa sheegay in heshiiskan ay ka shaqaysay dowladda Qatar oo dhowaan dhex oroday sidii ay labada dhinac isugu soo waabin lahayd, kuwaasoo maryo dhiig la kala furtay. Warsidaha Xidigta kana soo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray inuu halacsaday oo himbiriirsaday, sidoo kalena uu qooraansaday ama arkay xaashiyaha heshiiska oo dhigaya saami wadaaga 50-50, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxeexo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal heshiiskan la sheegay, hase yeeshee waxay hore u dafirtay in Madaxweyne Farmaajo oo kulan ku saabsan arrintan badda Dooxa kula yeelanayo Uhuru Kenyatta. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiska badda iyo xidhiidhka la soo celiyey ee Kenya aysan waxba ka dhaxaynin. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee lagu magacaabo Eni oo shidaal sahamin ka samaysay bogcad biyood ku yaala dhulka muranka ay gelisay Kenya, heshiiskaas oo ay la gashay dowladda Kenya. Dhinaca kale, shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale iyaduna heshiis la gashay shirkadda shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyada oo ay weheliso in ay leeyihiin 25% bogcad cusub, kuwaas oo aan ka tirsanayn dhulbadeedka ay muranka gelisay Kenya iskuna hayaan Soomaaliya. Bogcadaha shidaal ee shirkadda Eni ay ka iibisay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkoodu uu dhan yahay 15,000 oo isku wareega. Dowladda Qatar ayaa qorshaysay inay shidaal sahmin ka samayso dhulkaasi sanadkii tegay, hase yeeshee waxay ka laabatay qorshahaasi, lamana oga sababta ay uga laabatay. Xukuumadda Dooxa ayaa 2 toddobaad ka hor ku guulaysatay inay dib u soo celiso xidhiirkii diblomaasiya ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastoo ay ahaataba, diblomaasi u dhashay dalka Qatar oo ku sugan Nairobi, islamarkaana codsaday inaan magaciisa la sheegin, ayaa wargeyska Xidigta ee Nairobi ka soo baxa u sheegay in Qatar aysan sidaas u samayn si ay u ilaashato danaheeda shidaalka ee dhulbadeedka. Wuxuu yidhi: "Waa run in Qatar Petroleum ay gugii 2019 iibsatay saddex xidhmo oo shidaal laga sahaminayo kuna yaala badweynta Hindiya kana tirsan bogcaduleedka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xidhmooyinkaasi kama mid ahaa dhulbadeedka ay ku loolamayaan Kenya iyo Soomaaliya," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Haddii aynu isu xulubno, daawada, dhinaca dalka Itoobiya, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ku dhowaad 30 askari laga dutallaabsaday deegaanka Bishaanguul oo xiga docda galbeed ee dalka Itoobiya.
Wararka ka soo jirfanaya deegaanka Bishaanguul Gomes, gaar ahaana degmooyinka ku xeeran biyo xidheenka iyo jidhaanta abdhiigada leh ee Jeed, ayaa daboolka ka qaadaya in maleeshiyaad hubaysan oo weerar ka geystay tuulada Mahala ay madaxa ka jareen 28 ka mid ah militariga dalka Itoobiya iyo lix qof oo dad ah. Duulka Bishaanguul ayaa beryahanba kabta feegeeda kaga taagnaa Itoobiya, kuwaas oo u dhurtay darkay asal ahaan ka soo jeedeen, isla jeerkaasna carre edeg u sheegay inay ab iyo isir ku abtirsadaan dalka Suudaan. Jabhado iyo col horleh ayaa gaalabaxaya deegaanka biyo-xidheenka Itoobiya ka dhalinaysa waxoogayga ilayska, kuwaasi oo ah duulka Bishaanguul. Gomes iyo Bishaanguul ayaa sidoo kale ay xukuumadda Itoobiya hore u kala siibtay, taasina waxay soo waldaamisay in kililkaasi uu noqdo bahala galeen, sidoo kalena ay halkaa soo dhabacdaan ciidamo lagu soo tababaray dalka Suudaan. Weeraro isdaba joog ah ayaa maalmahan ka dhacaya deegaanada galbeedka iyo koonfurta Itoobiya ee xuduudda la leh Suudaan, kuwaasi oo aan waxba la isula hadhin. Itoobiya ayaa halkan la soo taagan, isla jeerkaasna dalka Suudaan dusha ka saaraysa inay hubaynayso jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Docda kale, qolyo sida karbaashka la isugu toltolay ayaa Itoobiya ka bilaabay waxay ugu yeedheen ololaha badbaadinta qarannimada Itoobiya oo Jimcaha bilaabmi doona. Koox ay soo abaabushay xukuumadda Abiy Axmed oo horkacayo Andargachew Tsege oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska ayaa bilaabay olole lagaga hortegayo qorshaha reer galbeedku cadaadiska ba'an ku saarayaan xukuumadda dalkaasi. Jimcaha soo foole ayaa la filayaa inay kooxdani bilaabaan howlgallo dhanka goga margoogta internetka iyo warbaahinta baraha bulshada ah iyo isu soo baxyo abaabulan. Waxaa la sheegay inay dadka guryaha ka soo jafi doonaan si cadowga Itoobiya runta loogu sheego. Waxaa la sheegay in dhallinyarada iyo raqayatiinka la isku dhafi doono si ay caadka uga qaadaan in Itoobiya mid tahay. Waxay sheegeen in Itoobiya iska caabin doonto colkii dibadda kaga yimaada iyo cadowga gudaha ka harayuubaya. Waxay sheegeen inay shiidi doonaan, isla jeerkaasna ay banaanbax iyo mudaharaad kaga hortegi doonaan beenta ay duulka reer galbeedku la wareegayaan carre edeg. Waxay sheegeen ugu dambayntii in isu soo baxoodani waxba kama jiraan ka dhigi doono hadal kasta oo ka soo baxay hay-adaha xuquuqda dadka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca dalka Masarna, wadaadka reer Masar ee lagu magacaabo Doctor Axmed Cumar Haashim ayaa madaxda dowladaha Islaamka la yidhi u soo jeediyey inay yagleeshaan ka hortag, xilli uu khudbaddii Jimcaha ka jeedinaya masjidka Al Azhar. Wadaadka ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka dhacay Qudus, waxaana uu Yuhuudda ku eedeeyey inay ku xadgudbeen muqadasaadka guriga barakaysan ee Aqsa. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn Muslim iska soo fadfadhiya ee barida boodhka laga tumo oo wax la yska rabo. Wuxuu sheegay in 80kii guu ee u dambeeyey la daawanaya dalal iyo dad Muslin ah oo la haanfiirayo, kuwaasoo aan bilaale loo caanayn. Wuxuu sheegay maanta dowladaha Islaamka halkii u hoosaysay inay marayaan, loona baahan yahay in la isu keenkeeno wax gaalo lagaga hortago. Wuxuu sheegay in Yuhuud iyo Nasaaro wada socdaan kuna midaysan yihiin inaan wax Islaam la dhahaa dunida ka sii ciidamin. Wuxuu sheegay in Falastiin la ceejinayo cunaha. Wuxuu sheegay in Myanmar dugaadhinayso qabiilka Rohingya oo badaha lagaga tallaabayo, kuwaasoo aan taweeraya qaydadka dalalka Maleysiya iyo Indunuusiya oo iyaguna xuduudka ka soo xidhay. Wuxuu sheegay in qabiilka Igoor oo dega dalka Shiinaha wakhti xaadirkan xukuumadda Beijing ay u diiday xataa inay soomaan bishii Rabadaan ee aynu soo dhaafnay, ciidna hadalkeeda baddaa. Wuxuu sheegay wadaadka oo hadalkiisa sii gurbinaya inuu ilaa hadda isweydiinayo damiirkii dadka Muslimiinta meeluu ku aayooday. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka inay sameeyaan ciidan ka hortaga dhibaatooyinka jira. Wixii xoog lagaaga qaato waxaa lagu soo ceshadaa xoog, ayuu yidhi wadaadka mar hogaamin jiray jaamacadda Al Azhar. Dadka Masar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka wadaadkan, waxaana kuwa ku kacsan dowladda ay sheegeen inay tahay mid lagu dejinayo dareenka dadweynaha ee ku aadan waxa ka socda Gaza. Taageerayaasha xukuumadda Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay in wadaadkani uu muujiyey mowqifka dowladda Masar ee ku aadan taageerada qadiyadda Falastiin. Masar oo xuduudda Qasa ayaa horay u muujisay inay dhexdhexaad ka tahay colaadda taagan. Qaar ka mid ah dadka ka faallowda arrimaha Masaarida ayaa sheegay in dowladda Masar ay khudbadda cadaadis ku saarayso Israa'iil, maadaama ay gebi ahaanba guulaysan waayeen dadaalada Qaahira ku doonaysa in wadahadal iyo nabad la isugu yimaado, xabaddan la joojo. Wasiirka arrimaha dibadda Masaarida Saamax Shukri ayaa Talaadadii hore daboolka ka qaaday in Israa'iil ay dhagaha ka furaysatay baaqay Masar u dirtay oo ahaa in la joojiyo colaadda gobolka Gaza. Dadka baraha bulshada wax ku qora ee Masaarida ayaa intooda badan ka xumaaday dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, waxaana ay dowladdeeda ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay furitaanka marinka Rafax, taasoo lagaga aqbalay, islamarkaana soo dedejisay in marinkaa la furo.
Dhanka kale, waxaa jiray dad dhaliilay qaabka ururka Xamaas u wajahay xaaladda taagan, islamarkaana taageero u muujiyay Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay inay difaacdo. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saacadihii hore ee maalintii Isniinta duqaymo hor leh ka fuliyey Qasa xilli ay colaadu gashay toddobaadkii labaad. Ururka Xamaas ayaa gantaallo dheeraada ku ganay koonfurta Israa'iil. Mas-uuliyiinta reer Falastiin ayaa iyaguna sheegay in Axaddii ay dhinteen dadkii ugu tirada badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan saydhay baaq caalami ah oo ahaa in xabadii la joojo. Weli daawaday halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee ugu dambayntiina Somaliland, Madaxweyne Biixi oo habeenkii xalay ka hadlayay guriga looga taliyo xukuumaddiisa ayaa markii ugu horreysay ka afceliyey xaaladaha ka aduurdhabaya Falastiin iyo Israa'iil oo la ysaga carro qaaday. Wuxuu sheegay in reer Falastiin mudan yihiin difaac iyo hiil in laysla garab taago maadaama aanay taal lahayn. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in Yuhuuddu gardaro ku leyrayso maato aan waxba galabsan, Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka xun tahay. Wuxuu sheegay inay cambaar dhakada kaga tuurayaan, islamarkaana hiil dhanka hadalka ah isla garab taagi doonaan Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay inaanay waxba ka qaban karin dadka lagu gowracayo Qasa, balse hadalkuba mararka qaarkood uu waxtar leeyahay. Wuxuu sheegay in guriga barakaysan ee Al Aqsa loo baahan yahay sidii Yuhuudda looga gowrin lahaa. Somaliland Falastiin waxa ku dhacaya aad iyo aad ayay uga xun tahay. Tamartayadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah, hiil ducaa, hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo weliba ku dadnimo. Intaa waan la garab taaganahay Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Duqa oo hadalkiisa si dalqaminaya ayaa intaa ku kordhiyey: Waxaannu baaq dheer ugu sheegaynaa, annagu odhan mayno caalamka ee shanta dowladood ee caalamka ka taliya ee leh codka diidmada qayaxan ee veto, kuwa ugu tuka weyn ee taageeraya dulmiga ku dhacaya dadka iyo agoonta iyo maatada Falastiin. War waxaannu leenahay adduunku sidaasi ahaan maayee ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiiniyiinta loo xoog sheeganayo. Wuxuu ugu dambayn Madaxweyne Biixi uu ka hadlay waxa ku horgudban aqoonsiga Somaliland ka hesha dunida. Wuxuu ka dhawaajiyey Muuse Biixi Cabdi in dowladda Muqdisho Ilaahay ku horgooyey oo ay gidaar la mari waayey ku noqotay. Wuxuu sheegay in Soomaalinimadii ay uga tageen koonfurta misena ay weli daba socdaan oo ay ka jiifi waayeen kana joogi waayeen. Wuxuu sheegay in labadii webi ee muusku ka baxo, Jubbo iyo Shabeelle, gebi ahaantoodu reer waqooyi ka soo hayaameen, aanuna u daynay, waa siduu hadalka u dhigay, misena aanay ogolayn Somaliland oo noqoto dowlad madax bannaan. Wuxuu sheegay in ilaa hadda reer koonfureed aanay ogolayn Somaliland, islamarkaana ay u hayaan xin iyo xaasidnimo gaamurtay oo ka soo bilaabantay 60-kii. Wuxuu sheegay in Somaliland yoolkeedu yahay aqoonsi xilli kasta hala gaadhay, isla jeerkaasna aanay waxba ka qaadayn dadka dagaalada ku wada oo ay fiiro dheer u leedahay. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland saxayaan xisaab 60-kii ka qaldantay. Wuxuu sheegay inaanay fiicnayn kusii dheganaanta midnimo dhimatay. Intaa wuxuu ku daray in 190-ka dal ee ka jira carre edegtan ugu xudh ee ka soo horjeeda Somaliland ay tahay xukuumadda malaq booliska ee Farmaajo, taasoo wakhtigeedu idlaaday. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in dadka Somaliland iska badaa Muqdisho, insanka neeflaha dunidu ay rabaan nabad sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen iyaga iyo Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.